Shalom.
Magacaygu waa Dani, waxaan ahay arday. Waxaan akhriyey kitaabka Baybalka, sidoo kale waxaan bartay human managementiga. Waxaan akhriyey kutubta Islaamka qaar ka mid a. Hadda ma doonayo inaan ku weydiiyo su'aalaha la xiriira Qur'aanka iyo Baybalka. Arrintani waxay la xiriirtaa saaxiibkayga aadka iigu dhow. Magaciisu waa, waan ka xumahay, magaciisa ma sheegayo. Isagu waa xaasle, laakiin wuxuu qorsheynayaa inuu furo xaaskiisa. Markii aan baaray sababta uu u furayana, waa sabab aad isaga fudud oo aan loo furi karaynin xaaskiisa. Ta labaadna waxaan akhriyey nin da'diisu ay gaarayso 112 sano jir, magaciisana la yidhaahda Moxamed, oo u dhashay dalka Soomaaliya. Waxa uu guursaday gabar da'deedu ay tahay 13 sano jir, magaceeduna uu yahay Safiya. Arrintaasna waan ku wareeray jawaabtu aan uga jawaabi doono saaxiibkayga, waayo waxaan weydiiyey saaxiibadayda, waxayna igu dhaheen waa waxaan baranay, waa waxa ku qoran kitaabkeena, waana waxa aan raacayno. Waxaan aaday internetka, waana waddada ugu fudud si aan usoo helay jawaabteeda, waayo fursad uma helin inaan noqdo sida walaalkay Doctor Zakir Naik oo kale. Haddii aad fursad isiiso, waan ku akhrin doonaa waxaan ka helay internetka gudihiisa. Cilaaqaadka iyo xalfadaha uu samaystay Moxamed. Arrinkaasi ma sax baa? Ma iga caawinaysaa qadiyadan inaan xallinno, si aan saaxiibkay ugu xaqiijiyo waxaana inay sax yihiin oo yihiin waxa Qur-aanka uu sheegayo?
Walaalkay, ma akhrinaysaa mise jawaabteedaad doonaysaa?
Marka hore waan ku akhrinayaa.
Laakiin adiga jawaabta kuma qanacsanid.
Maya, jawaabta waan doonayaa.
Haddii jawaabtaad haysato aadan ku qanacsanayn, anigaa jawaab ku siinaya. Dadka waxay dhaheenna iska dhaaf. Haddii aad ku qanacsan tahayna, midaada ha kugu ekaato oo kaafi ha kugu noqoto.
Keliya inaan akhriyo miyo ogolaan kartaa?
Waayahay, bal aqri, dhib ma lahan. Walaalka waxaan ka codsanaynaa inuu soo gaabiyo, haddii kale yuusan akhrinininba, waa iska dhaaf.
Waayahay, waan soo gaabinayaa. Waxaan daliil ka soo qaadanayaa Saxiixulbukhaari, mujalladka 7aad, kitaabkiisa 62aad. Waxa uu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi, waxa uu yidhi: waa aan guursaday. Deetana rasuulku waxa ugu yidhi: maxaad guursatay? Dabeetana waxaan idhi: waxaan guursaday gabar garooba. Rasuulku waxa uu yidhi: maxaa kuu diiday bikrada iyo candhuufteeda? Jaabir waxa uu leeyahay, rasuulku waxa ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maxaa kuu diiday gabar yar oo bikraa, midaas oo kula dheesha adna aad la cayaarto? Hadda anigu waan jah wareersanahay. Ma waxay ahayd waxyaabaha ugu fiican ee uu jeclaa Nebi Maxamed arrintan miyay ahayd? Haddaan si akhriyo Bukhaari mujalladka shanaad.
Adiga xadiiskaad akhrinaysaa in ka badan su-aashaada. Maya, keliya waan arkay inaan akhriyana waan jeclaystay. Haddaad su-aasha aniga weydiinayso, waan kaaga jawaabayaa, laakiin waxaad akhrinaysaa qof kale waxa uu doonayo, xadiis ayaadna daliishanaysaa.
Jawaabta waxaan doonaya inaan kaa maqlo, mudane.
Haddii aadan aqoonin laba laba lagu daray jawaabteeda, ha ii sheegin dadka kale waxay kuu sheegeen. Anaa kuu sheegaya jawaabteeda, dadka waxay sheegeen iska ilow. Haddaba maxaad u akhrinaysaa jawaabaha dadka kale haddii aysan kugu filneen? Taas micnaheedu waxay tahay hadda aniga waa inaan raacaa daliilka, jawaabtana aan ku siiyaa, soo ma ahan? Labadaba waan samayn doonaa, dhib ma lahan. Haddii niyadaadu ay tahay inaad ogaato jawaabta wiilka Soomaaliga ah ee 112da sano jir muxuu u guursaday gabar 13 sano jir ah, jawaabteeda waan ku siini doonaa. Laakiin sidoo kale waxaad doonaysaa jawaabta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba si toosa ii weydii su-aashaada. Waxaad dhihi kartaa anigu kuma qancin jawaabta ku jirta internetka, anna waxaan ku siinayaa su-aashaas jawaabteedii, ama ku qanac ma iska dhaaf.
Waxaan rajaynayaa, mudane, inaad igu qanciso jawaabtaada.
Insha Allah, midaasi adiga ku qusaysaa. Haddii aan ku dhaho laba laba lagu daray waa afar, ood idhaahdo maya waa shan, markaas kuma caawin karayo.
Waa maqli doonaa waxaad sheegayso, laakiin waxaan aaminsanahan qaadan doonaa, mudane.
Haa, waa inaad rumaysataa waxaad rumaysan tahay, waayo ma rumaysan karaysid waxaan rumaysanahay ilaa aad rumaysan ma ahane.
Mudane, ku soco.
Maxaa tiri?
Ku soco, mudane, waxaan doonaya inaan maqlo jawaabtaada.
Waxaan ka bilaabayaa arrinta la xiriirta sayidkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kadibna waxaan u imanayaa arrinta la xiriirta ninka aad sheegtay magaciisu yahay Moxamed. Saad ii sheegtay, wuxuu ka yimaada dalka Afrika ku yaala, Soomaaliya. Qofkaas oo guursaday gabar 13 sano jir ah isagoo ah 112 sano jir.
Waana guurkiisii shanaad.
Guurkiisii shanaad. Waxaa laga yaabaa inuu guursaday markii shanaad oo mid ka mid ah xaasaskiisii uu furay. Jawaabtaan u inimaana markaan. Islaamka dhexdiisa waad guursan karaysaa gabar haddiiba ay gaarto xilliga qaangaarka.
Haddii gabadhaani ay qaangaarto, isla xilligaasba waad guursan karaysaa. Waa Islaamka meesha uu sheegayo, waana shareecada Islaamka midaasi. Ninku waxa uu guursan karaa markii uu qaangaaro ilaa uu ka dhimanayo. Qofkuu doonuu guursan karaa, midaasi waa isaga doorashadiisa. Adigu ma guursanaysaa haweeney kaa weyn 15 sano?
Maya.
Kaasi waa doorashadaada. Nebigeena Maxamed ayaa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ahayd isaga doorashadiisa. Sayidkeena Maxamed isagoo jira 25 sano jir waxa uu guursaday Khadiijo oo jirta 40 sano jir. Adiga midaas ma samaynaysid, mana ku dhahay waa waajib inaad samayso, waa adiga doorashadaada. Nebi Maxamed waxa uu doonayay gabar ka weyn 15 sano, waa iyadu waxay mid Alla ka cabsi badan oo dhowrsoon. Yaa ka hor imaani karaya? Waa isaga doorashadiisa, waana gabadha uu doonayo isaga ama haweeneyda uu doonayo. Iyadana sidoo kale waa ay doonaysaa, wayna ku qanacsan tahay.
Waayo.
U ikaadi walaalkay, waan ku baryayaa ha iga jarin su-aasha ayaad i weydiisay.
Waan ka xumahay, mudane.
Waayahay, waan ka aqbalay cudurdaarkaaga. Haddaba arrinta la xiriirta nin iyo xaaskiisa, annaga yaan nahay markaan diideyno? Haweenay doonaysa inay xijaab gashato ood ku dhahdo ha gashanin, maxaad ugu dhahaysaa middaas? Waxay doonaysaa madaxeeda inay qariso. Deetana madaxweynaha Faranse waxa uu leeyahay haweenku ma qarin karaan madaxooda. Sabab? Hadduu doonayo haweenka inuu ku raaxaysto, ha aado waddooyinka Miami. Muxuu arrinkaas uga raadinayaa Faranse dhexdeeda? Arrinkaasi waan arrin aan maskaxda galaynin. Gabadha madaxeeda qarsanaysa cariiri ma dareemayso, isaga cariiri dareemaya. Sababtu u dareemaya maxay tahay? Sababtu u dareemaya waxa weeye waxa uu doonaya inuu ku raaxaysto haweenka. Haddaba isaga dhibka haystaa waa midkaas ee ma ahan haweeneyda dhibkeeda. Laakiin hadda ninkan jira 112 sano jir, maanta caafimaadku wuxuu inoo sheegaya ninku xitaa haddii uu jiro 112 sano jir inuu caruur dhali karaayo. Weli caruur wuu dhali karayaa, soo maahan?
Haa, mudane.
Anigu waxaan ahay dhakhtar. Waxa uu doonaya inuu guursado gabar 13 sano jir ah, waxayna gaartay xilligii ama da'dii qaangaarka. Adiga dhibkii kugu haysta arrintaasi maxay tahay? Adiga gabadhaada ma siinoosid. Ma waxaan ku leeyahay adiga walaashaada sii? Maya. Haddii labada waalid ay isku waafaqaan, gabadhuna ay ku waafaqsan tahay, isagana uu ka helay, ninkaasna ay ka heshay ee jira 112 sano jir, waxaa laga yaabaa inay leedahay waa nin wanaagsan oo dhowrsasho badan, wuxuu xasuusinayaa waqtigii saxaabada, wax walbaan u sameynayaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, haweeneyda waxaa lagu guursadaa afar arrimood: maalkeeda, nasabkeeda, jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Ku guulayso midaas diinta leh, gacmahaagu ha liibaanaane. Haddii gabadhan 13 sano jirka ay ninkan ka heshay diintiisa ee 112da sano jira, anigu sidaasaaba ila wanaagsan haddii bay ogaatay diinkiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Anigu uma diidi doono gabadhayda haddii aan ogaado inuu yahay nin akhlaaq iyo wanaag u saaxiiba. Ma diidayo gabadhayda haddii uu usii kaxeynayo dhankaas iyo jannada. Laakiin markii la tijaabiyo kadib, markii uu yahay nin u saaxiiba diinta oo ii xasuusinaya saxaabadii, sayidkeennii Cumar, Abuubakar, Cuthmaan, Cali, dhammaantood Allaha ka raali noqdee, maxaan ugu diidayaa? Sabab? Laakiin maanta badanaa waxaa la isku doortaa quruxda iyo hantida. Aniga kuma lihi hadda ninkaas Soomaaliga diin ayuu saaxiib u yahay, waayo aniga ninkaas ma aqaano, adigana ma taqaanid. Laakiin midaas macquul ma tahay? Ha, waa macquul. Waxay ka mid tahay suurtagalnimada dhici karaysa. Waxaan leeyahay ma dhici karaysaa? Haa, laakiin suurtagalnimadu waa mid yar. Maxaa diidaya gabadhaasi haddii ay ninkaas doonayso? Haddaba sidaan horey ugu sheegay warkayga, waxa uu guurku dhici karayaa marka ninka iyo haweeneyda ay isku qanacsan yihiin, labadoodubana ay isku waafaqaan guurkaani. Aniga kuma lihi micnaheeda waxa weeye nin kastoo 50 sano jir oo yimaada inaan siinayo aniga gabadhayda. Ma ahan taas micnaheedu. Ee waxa weeye haddii uu yahay mid diin ahaan wanaagsan sida Khulafaa Uraashidiin oo kale, oo aan waayo isaga beddelkiisa ama mid ka wanaagsan, haddii aan waayo mid isaga ka wanaagsan. Maxaa la doonaya inaan dhaadno? Waxa weeye waxaa laga yaabaa in gabadhaas yari ay ka heshay ninkani wanaag iyo diin. Aniga taas ma xaqiijin karo oo weligay ma qaabilin, adna ma qaabilin, annagana ma qaabilin. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu gabadhaas ka helay diin, aniga ma ogi, laakiin adigana ma ogid. Haddaba ninka hadduu ku waafaqo, gabadhoodana ay ku waafaqdo, anaga yaan nahay si aan u dhex galna meeshaas? Maxaan u dhex gelaynaa iyaga xuquuqdooda? Maxaan ka doonaynaa? Hadda adigu waxaad tahay xaasle, ma ogi in haweeneydaadu ay wanaagsan tahay ama ay xun tahay, ma ogi.
Adiga quruxle ay kula tahay, qof kalena waxay la tahay gabar foolxun. Deetana qof ayaa wuxuu kugu dhahay, maxaad gabadhan u guursatay? Waan ka xumahay arrintan shakhsiyaana u qaadanin, xaaskaaga way qurux badan tahay insha Allah. Laakiin inuu qof ku yimaado oo kugu dhaho gabadhan way fool xun tahay, maxaad u guursatay? Waxaad ku dhahaysaa, maxaa kaa galay adiga? Aniga iyo ilo qurux badan tahay, hana soo dhex gelin. Adigu ma xanaaqi doontaa haa mise maya? Adigu ma xanaaqi doontaa haa mise maya? Quruxdu wax la isku raacsan yahay ma ahan. Qof ayaa ku yimaaday, wuxuu kugu yidhi, walaalkay, magacaa doontaba lahaawe. Wuxuu kugu yidhi, gabadhan maxaad u guursatay, way fool xun tahaye? Waxaad ku dhahaysaa, adiga naftaada ku mashquul ee ka dhex bax aniga iyo xaaskeena, hana soo dhex gelin. Haddaba arrinta aad samayseen adinku waa adinka doorashadiina. Haddaba arrinta la xiriirta ninka 112 sano jirka ah ee u dhashay dalka Soomaaliya, guursaday gabar 13 sano jir ahna guursaday, haddii ay yihiin kuwa isku qanacsan oo isku waafaqsan, anaga maxaan u dhex gelaynaa? Yaanu nahay anaga markaas? Haddana waxaan u imaanayaa su-aasha la xiriirta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu Jaabir ibni Cabdillaahi u guursan waayey gabar bikraa, gabar yar? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka ogaal badan saxaabigaasi yuu yahay. Shakhsi ayaa rasuulka ku yidhi, rasuul Allow, marka aan soomanahay aniga xaaskayga ma dhukan karayaa? Nebigu wuxuu ugu jawaabay, haa, waad samayni karaysaa. Saxaabi kale waxau yidhi, rasuul Allow, ma dhukan karaya aniga? Nebigu wuxuu yidhi, maya, adiga ma dhukan karaysid. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, midkii hore waxaad ku tiri haa, midkii dambena maya, maxay tahay sababtu, rasuul Allow? Waayo rasuulku wuxuu ogaa sala Allahu calayhi wasalam shakhsiga koobaad inuu naftiisa xakameyn karaayo markii uu dhunkanayo xaaskiisa xilliga uu sooman yahay, laakiin shakhsiga labaad inuusan xakameyn karaynin markii uu dhunkanayo xaaskiisa oo wuxuu burinayaa soomkiisa. Nebi Maxamed waa uu og yahay, amaa adig iyo aniga ma ogin. Sidaas oo kale markii uu Jaabir guursaday gabar garooba, waxaa laga yaabaa rasuulku inuu ugu naseexaynayay inuu guursado gabar bikraa oo ay sidaas u wanaagsan tahay Jaabir. Laakiin rasuulku muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Markii ugu horreysay uu xaas guursanayay waxay ka weyneyd isaga 15 sano rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Adna waxaad tidhi saas ma samayni doono, soo ma ahan? Waayo rasuulku dhowrsanaan iyo alla kacabsi ayuu ka helay hooyadeen Khadiija radia Allahu canha. Sidaas darteedna iyadu mid ka mid a boqorada gabdhaha boqorsan ee jannada. Rasuulku wuu og yahay sala Allahu calayhi wasalam. Aniga dhakhtarka ahaan waxaan dadka qaar siinayaa daawo gaara, dad kalena waxaan siinayaa daawo kale oo gaar ah. Haddaad dhahda maxaad u bedeshay daawada, waxaan ku dhahayaa anigu waxaan ahay dhakhtar. Nebigu wuxuu u naseexeynayaa dadka, welibana xaaladahooda kala duwan iyo siday u kala duwan yihiin shakhsi ahaan. Adiga ma garanaysid, laakiin rasuulku waa uu garanayaa. Ma waxaad malaysaa rasuulku waxa uu sheegay inuu qalad yahay? Maya, qalad ma ahan. Dadka qaar waxay u janjeeraan gabdhaha yaryar, qaarna waxay u janjeeraan gabdhaha waaweyn ama haweenka waaweyn. Waa inaad ogataa halkaani wax qaldani ma jiraan. Keliya ta waa naseexo uu rasuulku soo jeediyey sala Allahu calayhi wasalam. Ma wax qaladaa jira? Maya, waa arrin saxa. Bal rasuulka laftiisa fiiri, haweenka uu guursaday dhammaantood waa kuwo lasoo furay ama kuwo waxay ahaayeen armal ah oo ninkoodii uu ka dhintay, markii laga reebo hal mid oo ahayd bikro, waana Caaisha radia Allahu canha.
Mudane, arrinta kuma qosayso ma ka heshay iyo miyaadan ka helin.
Walaalkay, adiga su-aashaad i weydiisay anna waan kaaga jawaabay. Anigu waxaan ku leeyahay haddii qof uu ka hor imaanayo.
Mudan, anigu waxaan rabaa Qur-aanku waxa uu ka leeyahay dadkaasi waxa ay samaynayaan.
Dadkee?
Dadka xaaladahaasoo kale guursanaya markii laga soo tago inay iska heleen iyo in kale.
Qur-aanku wuxuu leeyahay, laa yaxilu lakum an tarisu nisaa'a karhan. Haweenka kuma guursan karaysaan si qasaba, Suuratu Nisaa aayadda 19aad. Laakiin haddii labadan qofi ay isku qanacsan yihiin, annaga yaan nahay markaan diideyno oo aan dhex gelayno? Waxa ku ciriirinaya ee adiga ku dhibaya maxay yihiin? Su-aal aan ku weydiiyo, haddii gabadhan yar ee ka heshay ninkaas weyn, ninkaas weynna uu ka helay gabadhan yar, maxay tahay waxa adiga ku ciriirinaya ee ku dhibaya? Maxaa ku haya arrintaasi? Ma caafimaad la'aan baa? Waa maya. Carruur ma dhali karayaan? Haa. Haddaba dhibaatadu maxay tahay? Suurayso qof ayaa waxau kugu yidhi, maxaad u guursatay gabar madow ama haweeney madow ama haweeney cad maxaad u guursatay? Islaamka dhexdiisa midabka haweeneyda kama dhigaayo inay hooseyso ama inay sareyso, midna kama dhigaya. Rasuulku waxa uu leeyahay midda ugu wanaagsani waa midda diinta leh. Hadda ninka Soomaaliga ee jira 112 sano jir inuu guursado gabar yar oo 13 sano jir ah, maxaa ka yeelaya? Anigu ma garanayo, laakiin ima qosayso, mana ogi. Laakiin arrintaas ma dhici kartaa? Haa. Hadday dhacdo maxaa naga galay? Waa waxba.
Waa isla arrintaas oo kale Nebi Maxamed iyo isaga xaaskiisa labadooda ayaa isku waafaqay. Haddii haweeneyda iyo ninka ay isku waafaqaan guurka, anagii adiga maxaa naga galay go'aankooda oo aan u dhex gelaynaa? Maxaa inaga qoseeya? Xaq miyaad u leedahay inaad dhex gasho? Ii sheeg. Su'aal ayaan ku weydiinayaa, xaqaaga miya inaad dhex gasho? Marka labadan qof ay sameynayaan wax ay labadoodu doonayaan, Qur-aankan aan ka hor imaanaynin, qof kalena xaqiisa aan dhibaato ku ahayn, inaad dhex gashaa xaq miyaad u leedahay?
Mudane, mar kale aniga hadday is doonayaan iyo haddii kaleba, aniga ma dhex gelayo dhexdooda, mana doonayo. Waxaa laga yaabaa inay u janjeerto ninka weyn, isagana u janjeero gabarta yar. Aniga waxaan weydiinayaa waxay tahay, mudane, waa maxay waxa uu ku jawaabaya Qur'aanka dadkaas oo kale? Muxuu ugu jawaabayaa Qur'aanka?
Walaalkay, jawaabtayda miyaada maqal miya? Halbeegga guurka waa in la gaaro oo keliya da'da qaangaarka. Ma gaareen da'da qaangaarka, haa mise maya? Ma gaareen. Gabar 13 sano jira ma gaari kartaa da'da qaangaarka, haa mise maya? Ma taqaanaa jawaabteeda midaas?
Maya.
Miyay gaari karaysaa da'da qaangaarka?
13 sano jir adaa qaangaare, bal ii sheeg, mudane.
Hindiya dhexdeeda waxaa la faafiyey Delhi dhexdeeda, haddii haweeneydu ay qaangaarto iyadoo 10 sano jir ah, dhibaata ma jirto oo wax walwalaa ma jiri doono. Waxaan aqaanaa oo naqaanaa gabdho fara badan oo ku qaangaaray da'da 10 sano jir, arrintaasina caafimaad ahaan wax dhiba ma keenayso. Haddaba xaaladda ay gabadhu qaangaarto markaas isla markaasna waa la guursan karayaa. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay tafsiilaad gooniya, sida qaanuunka Hindiya oo kale, waxaa lagu qaangaara ama lagu guursan karayaa gabadha 18 sano jir. Hindiya dhexdeeda gabar 18 sano jir ka yar lama guursan karaayo, halka dalka Amerikana lagu guursan karaayo gabarta 16 sano jir. Yaa saxsan, Hindiya mise Amerika? Ii sheeg bal adiga.
Waa iyaga qaanuunkooda.
Haa, iyaga qaanuunkooda. Haddaba arrintaana waa qaanuunka Qur'aanka. Waa jawaab wanaagsan ayaad bixisay, jawaab aad u wanaagsan ayaad bixisay. Mushkilada ku haysataa waxay tahay markii Amerika ama Hindiya ay arrinkaas xadidaan 16 sano jir, 18 sano jir, adiga dhib kuguma haysta, laakiin Qur-aanka markuu xadido 13 sano jir, dhib ay kugu haysaa.
Dhib iguma hayso.
Mahadsanid, waxaan filayaa jawaabteedii inaad heshay haatan. Qur-aanku wuxuu leeyahay haddii marba ay isku waafaqaan dhib ma jiro. Haddaba adiga dhib kuma hayo. Qaanuunka Amerika waxa uu sheegayaa inaad guursan karayso gabadha markay gaarto 8 iyo 16 sano jir, laakiin qaanuunka dalka Hindiya haddaad guursato gabar ka yar 18 sano jir waa xaaraam, waa sharci darro. Haddaba Texas dhexdeeda haweenka waxaa lagu guursadaa 18 sano in ka yar, waayo waa iyaga qaanuunkooda, xaaraamna ma ahan, sharci darrona ma ahan. Texas waxaa lagu guursadaa haweenka markay jiraan 14 sano jir. Haya, haddaba jawaabtaadu maxay tahay? Ma ku raacsan tahay gabar 14 sano jir in la guursado Texas dhexdeeda?
Mar kale waxaan leeyahay waa iyaga qaanuunkooda.
Qaanuunkooda, sax. Yaa tahay adiga markaad ka hor imaanayso? Haddaan ku weydiiyo, haddii Amerika dhexdeeda oday 115 sano jir ah uu guursado gabar 14 sano jir ah, ma la ogol yahay Texas dhexdeeda? Arrinkaas ma la ogol yahay Texas dhexdeeda? Dabcan waa la ogol yahay. Hadday Texas ogolaan karayso, maxaa diiday Qur-aankana arrinkaas inuu ogolaado? Haddii adiga aadan doonaynin, adigu ha guursanin. Ma ogi inaad adigu doonayso gabar jirta 12 sano jir mise?
Maya, ma doonayo.
Haddii aadan doonaynin, waa adiga go'aankaada shakhsiga ah. Kani waa waxa uu Islaamku u oggolaaday ninka iyo haweeneyda, adna waxaad doonaysaa inaad ka qaadato ood u diiddo. Walaalkay, Islaamka ayaa siiyey xurriyadda doorashada inay leeyihiin inay wax doortaan.
Mudane, nabadgelyada Ciise Masiix ha ku raacdo.
Akhi, markii aad tidhi Ciise Masiix ha ku raaco oo nabadgelyadiisa ha ku raacdo, anigu waxaanba raacsanahay tacaaliimtii Ciise Masiix calayhi salaam. Haddayna waxaad tidhi shalaam calaykum, waana mid ka mid ah Injiil Luke. Waxaad tidhi shaalum, shaalum calaykum, mana ahan shaalum ee waa shalaam calaykum ama shalaam calaykum, waana isku macno. Ma jiro shaalum waxa la dhaho ee kelmaddu waa shalaam calaykum. Waxayna ku jirtaa Injiil Luke jabtarka 24aad faqradiisa 36aad.
Shalaam calaykum, mudane.
Shalaam calaykum waa luqadda Hibriga, Carabigana waa assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Mahadsanid walaalkay. Marka aad leedahay nabadgelyada Ciise Masiix ha ku raacda, ma waxaad ka wadaa tacaalimtiisa mise maxaad ka wadaa? Arrinta la xiriirta Ciise Masiix waxa uu ku yidhi Injiil Yuuxana jabtarka 16aad faqradiisa 12 ilaa 14.
Waxaan idin hayaa arrimo fara badan, laakiin hadda ma awoodaan inaad xamishaan. Waxaa idiin sheegi doona Ruuxa xaqa ah, midkaas oo dhammaantiin xaqa idinku toosin doona. Waayo, isagoo naftiisa kama hadlaayo ee wax walbaa waxa uu ka hadlay aayadaha loo soo diray. Nebi Ciisena waxa uu ka hadlayay inuu nebi bacdigiisa imaani doono, magaciisuna uu yahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aniga waan raacsanahay tacaaliimta Ciise Masiix, waayo waxaan raacsanahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aadan garanaynin qaabka loo raaco tacaaliimta Masiixa calayhi salaam, waayo markaas dhibaata ku haysata, waana inaad ku laabataa ciwaan muuqaal ciwaankiisu yahay isku ekaanshaha Islaamka iyo Kiristanka si aad u hesho macluumaad fara badan. Haddii aad su-aal kale qabtana, daabuur gadaashiisa soo gal, markaasna su-aal kale waad weydiin karaysaa.